Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Talaada ah, 29-ka bisha Novembar ee sanadka 2022-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada idaacadda subaxnimo aad ku maqli doontaanna waxay kala yihiin: Jubbaland oo sheegtay inay qorsheynayso dagaal ka dhannaha Al-Shabaab si ay uga saarto deegaanada ka tirsan maamulkaas ee ay gacanta ku hayaan.
Jubbada Dhexe iyo Gedo qaar ka mid ah, Jubbada Hoose inta ugu badan waa laga xoreeyey. Dhinacan waxaan ka joognaa meesha la yidhaahdo Baarsanguuni, dhinacaasna waxaan ka egnahay Cabdalla Baroole. Mar walbana waxaa dagaal lagula galaa meelihii iyagoo ay joogeen baan ugu tagnaa, si toosa baan awalba kula dagaalami jirnay. Haddase in muddaa waxaa la diyaarinaya istaraatiijiyad lagula dagaalamayo.
Deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag oo muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay dhimasho iyo dhaawaca ka dhashay godad dahabka laga qodo oo dad kusoo dumay, warbixin ayaan idinkaga haynaa. Madaxweynaha Kenya oo ballan qaaday in wax laga qaban doono caqabadaha ay wajahayaan shacabka waqooyi bari ee Kenya kadib kulan uu la yeeshay xildhibaanada deegaanada xoolo-dhaqatada ah. Arrinta macallimiin yarida ayaana ka mid ah.
Arrintiida hadda jawaabtuu naga siiyey waxay ahayd sanadkan ilaa iyo maaragtay hadda 2023dan insha Allah bilaabanaysa ilaa 30,000 oo macalimiina lagu dari doono, macalimiin ku filina waddanka la geyn doono. Laakiin arrinta asaga uu ku celceliyey waxaa ka mid ahayd in ay reer North Eastern ama reer Waqooyi Bari ayaga ilmahoodii ay tababaraan.
Minnesotana waxaa laga soo sheegayaa sare u kaca ku yimid kiisaska xanuunka jadeecada. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Axmed Mursal Xuseen. Balse dhegeystayaal, waxaa intaas oo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanid Kowsar. Nin dhallinyaro ah oo caddaan ah oo horay uga geystay Maraykanka weerar ku salaysan isir nacayb ayaa qirtay dembiga lagu soo oogay oo ahaa dil iyo argagixisinimo. Payton Gendron ayaa u safray in ka badan 300 oo kilomitir xaafadaha ay u badan yihiin dadka madow ee Buffalo, kadibna dukaan weyn oo halkaa ku yaalla ku dilay dad gaaraya 10 qof. Maalqabeenka shirkadda Twitter Elon Musk ayaa waxa uu sheegay in shirkadda Apple ay joojisay inta badan xayeysiimihii baraha bulshada, waxaana uu ku eedeeyey shirkadda faafreeb iyo in ay ku hajabtay in Twitterka ay ka saari doonto App Store-keeda. Ra-iisul wasaaraha UK Rishi Sunak ayaa sheegay in waxaa loogu yeero waagii dahabiga ahaa ee xiriirka UK iyo Shiinaha uu dhammaaday. Waxa uu sheegay in Shiinuhu uu caqabad ku noqday qiyamka reer galbeedka markii uu u dhaqaaqay dhanka kaligitalisnimada. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay duqeeyeen deegaano ka tirsan gobolka Kherson in ka badan 250 jeer toddobaadkii lasoo dhaafay. Zelenski ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Ruushku ay waxyeelo gaarsiiyeen xarun biyaha siisa magaalada Mykolaiv. Ugu dambayntiina, jenaraal ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan ayaa bixiyey qiyaastii ugu horreysay oo rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay dibadbaxyada dowladda looga soo horjeedo. Amiir Cali Xaajisadah ayaa sheegay in in ka badan 300 oo qof la dilay. Hase ahaatee, kooxaha xuquuqda aadanaha ayaa ku adkaysanaya in tiradu intaa ay ka badan tahay. Warkii caalamku waa naga intaa, aan dib idinkugu celiyo Kowsar Maxamed Cabdullaahi iyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Aad baad u mahadsan tahay Xasan Sheekh Cumar. Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qeybaha kale ee idaacadeena subaxnimo. Waa tahay, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay qorsheynayaan dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab si ay uga saaraan deegaanada ka tirsan maamulkaas ee ay gacanta ku hayaan. Hadalkan kasoo yaray Jubbaland ayaa imanaya xilli gobolada dhexe ee dalka ay ka socdaan dagaallo ka dhan ah Al-Shabaab. Wafdi ay hogaaminayeen madaxweynaha Jubbaland iyo wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay ciidamada ka qaybgali lahaa dagaalka ka dhanka ah Shabaab. Haddaba xog intaasi dhaafsan waxaanu weydiinay wasiirka warfaafinta Jubbaland Suleymaan Maxamed Maxamuud oo u waramay Saciid Xasan Anteeno.
Jubbaland waxaa ugu qorshaysan dagaalada la dagaalanka argagixisada khawaarijiinta ah si.
Sida uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in lala dagaalamo khawaariijta, lagala saaro maxaa tirahdaa dalka Soomaaliya meel walba ay ka joogaan, ilaa iyo maxaa tirahdaa amni iyo nabad lagu naaloon karo laga helayo in lala dagaalamo yaa kaga qorshaysan. Sidaas madaxweynuhu ku dhawaaqay, Jubbalandna waxay ka mid yihiin xubnaha dowlad goboleedyada maxaa tirahdaa dowladda federaalka ka midka ah. Sidaas la'alligeed waxaa ka u qorshaysan inay la dagaalamaan khawaarijiinta, ay ka saaraan deegaanada Jubbaland ay ka taliso. Ma garan.
Waa tahay, marka maxaa ku soo beegay haatan in maanta la soo bandhigo ciidamada la qorsheeyey in ay la dagaalamaan Al-Shabaab?
Sidaad la socotidba, in muddo ah annagu waxaan la dagaalamaynay ilaa iyo 10-ka sano, waxaan si toosa ula dagaalamaynay Shabaab, iyadoo ay maamul goboleedyadii dowladda federaalka aysan dagaal toosa la gelin. Marka sidaas la'alligeed waxaa ku soo beegay inta hore waxaa la samaynaya istaraatiijiyad lagula dagaalamayo nimanka khawaarijiinta ah. Maxaa yeelay annagu waxay nooga degan yihiin, maxaa tidhaahdaa, ay ku sugan yihiin gobol dhan oo ka mid ah Jubbaland, Jubbada Dhexe iyo Gedo qaar ka mid ah, iyo haddii la idmaayo meesha la yidhaahdo Jubbada Hoose. Inta ugu badan waa laga xoreeyey, waa la socotaa. Dhinacan waxaan ka joognaa meesha la yidhaahdo Baarsanguuni, dhinacaasna waxaan ka egnahay meesha la yidhaahdo Cabdalla Baroole. Mar walbana waxaa dagaal lagula galaa meelihii iyagoo ay joogeen baan ugu tagnaa, si toosa baan awalba kula dagaalami jirnay. Haddase in muddo ah waxaa la diyaarinaya istaraatiijiyad lagula dagaalamayo, ma garan.
Waa gartay, marka goorma ayaa loo diyaariyey ciidamada inay hawl galaan ama dagaal galaan?
Sidaad la socotinta, runtii maantay waad arkaysay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka ah, taliyaha guud ee ciidamada Qaranka Soomaaliyeed, dhammaan inay maanta booqdeen ay u tageen ciidamadii loogu talagalay inay howlgalka fuliyaan oo dagaalka galaan. Ayaa maanta waxaa la soo bandhigay in maxaa tidhaahdaa ay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan khawaarijiinta, laga saaro meel walbo ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedka Jubbaland. Sidaas la'alligeed istaraatiijiyadii lagula dagaalami lahaa iyo ciidankii maxaa tiraa ciidamadii la dagaalami lahaa oo qaybahooda kala duwan, ha noqoto ciidamada dowladda federaalka ah, kuwa kumaandoosta, ciidamada militariga, ciidamada maxaa tiraa nabad sugidda, ciidamada booliiska, ciidamada maxaa tidhaahdaa stateka iyo ciidamada daraawiishta, dhammaan waxaa la diyaariyey istaraatiijiyad lagula dagaalamo khawaarijiinta, taasoo lagu saleeyey in meesha laga qabto khawaarijiinta islamarkiiba maamul loo dhiso, maamulkaas ay shacabka doortaan, islamarkaana loo sameeyo ciidamada nabad sugidda iyo ciidamada booliiska oo ka shaqeeya rugaha markaas laga xoreeyey khawaarijiinta, islamarkaana loo diyaariyo waxyaalihii ka maqnaa, adeegyadii bulshada ka maqnaa ay shabaabku u diideen, khawaarijiinta ay u diideen, in loo sameeyo sida iskuullada, waxbarashada, haddii la idmaayo maxaa tiraa caafimaadka iyo goobaha maxaa tidahdaa amniga, saldhigga booliiska oo kale. Sidaas la'alligeed istaraatiijiyadaas dhan baa la diyaariyey, ma garan.
Waa gartay, safarka wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya uu ku tegay Jubbaland ma wax dagaalka ku lug leh ba?
Taliyaha ciidanka iyo maxaa tirahdaa safarka wasiirka gaashaandhigga dhammaanba qaabkii istaraatiijiyadaas iyo howlgalka lagu fulin lahaa in la isla meel dhigo maxaa tidhaahdaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha guud ee ciidamada iyo saraakiisha dhammaan waxaa la isla meel dhigayay qaabkii si midaysan loola dagaalami lahaa nimankaasu, aanan sidii hore dagaaladii hore oo kale aysan u dhicin, meeshii la qabto aanan dib looga noqon. Istaraatiijiyadaas iyo qaabkii dagaalku u dhacayo iyo qaabkii loo xireyn lahaa iyo qaabkii loo xiriiri lahaa iyo goobihii maxaa tidhaahdaa howlgalka laga bilaabayo qorshahaasa maxaa tidhahdaa la isugu yimid, tiina waa la isku afgartay. Waataad maanta arkaysay dhammaan inay la hadlayeen ciidamadii dagaalka ka qayb qaadanayo xoreynayay dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalka. Dhammaan waxay diyaar u yihiin iyo dhammaan maxaa tidhaahdaa dowladda federaalka iyo maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Sidaas laaligay dhammaan in howlgalka si midaysan loo qabto, isla markaana istaraatiijiyad buuxda oo loo sameeyo. Taasay ahayd waxay maxaa tiraa daarnayd imaanshada wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka, waa ma garan.
Ugu dambayntii, ilaa iyo haatan ma jiraa howlgal ka dhan ah Al-Shabaab oo ay qaaday Jubbaland?
Taariikh 24 baa u dambeysay howlgal qorshaysan ayaa lagu qaaday tuulooyin ka mid ah waqooyiga maxaa tidhaahdaa Kismaayo, taasoo maxaa tidhaahdaa dhib fara badan loo geystay nimanka maxaa tidhahdaa khawaarijiinta ah. Waxaana lagu laayay ilaa iyo 49 qof meel maxaa tidhaahdaa saldhigoodii ay ku diyaarinayeen qaraxyada iyo maxaa tidhaahdaa dhagarta ay ku maleegayaan baa laga qabtay. Isla markaana waxaa nolol lagu soo qabtay niman dhagarqabayaal ah oo diyaarinayay inay miinooyinka dhigaan meelaha maxaa tiraa jidadku shacabku ay maraan, taasoo lagu guulaystay in gacanta lagu soo dhigo.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta Jubbaland Suleymaan Maxamed Maxamuud oo Siciid Xasan Anteena u warramayey.
Dhegeystayaasha qodobkan ra'yigooda ka soo dhiibtay dhanka Facebookana haddii aan eego, waxaa ka mid ah Xamdi Muuse Saalax oo baran joogta oo leh: hadalka ka soo yeeray madaxweyne Madoobe waa mid ku dayasho mudan. Maamulada oo dhan waxaa laga doonayaa inay tallaabadaas oo kale qaadaan, maadaama Shabaabka dagaal lagula jiro, waana in meel kasta laga saaro. Maamuladuna waa inay garab istaagaan dowladda dhexe, gacanna ka siiyaan dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab ay leedahay. Dhegeystahan kale waxa uu leeyahay: soo wanaagsan BBC, magacaygu waa Saalax Maxamed, ku sugan magaalada Muqdisho. Jubbaland waa maamul goboleedka keliya ee sidaan aaminsanahay ee ka dhinnaa inuu ku soo biiro dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka. Waynu soo dhaweyneynaa, waxaanse leenahay haddaanan dagaalka laga dhabayn doonin yaan dadka deegaanka barakac loo sababin, ayuu leeyahay. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebook. Markana madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa la kulmay xildhibaanada laga soo doortay deegaanada xoolo dhaqatada ah ee dalkan Kenya. Qaar ka mid ah xildhibaanada gobolka Waqooyi Bari ayaa ka mid ahaa mas'uuliyiintii la kulmay madaxweynaha oo cabashadoodana u gudbiyey. Arrimaha ay ka wada hadleen ee uu madaxweynaha ballanqaaday in wax laga qaban doono ayaa waxaa ka mid ah macallimiin yarida uu gobolkaas wajahayo, abaaraha, helitaanka baasaboorka, kaarka aqoonsiga dalka iyo waxyaabo kale. Haddaba faahfaahin intaasi dheer waxaan weydiiyey xildhibaanka laga soo doortay bariga Mandheera, Xuseen Weytaan. Khadka telefoonka ayuu igu warramay, wuxuuna marka hore faahfaahinayaa kulankaas ay madaxweynuhu la yeesheen.
Kulanka laiskugu imaaday wuxuu ahaa kulan reer guuraaga waddanka Kenya ay iskugu imaadaan xildhibaaniinta laga soo doortay reer guuraaga oo ilaa 16 county ah ka kooban, ilaa 100 iyo googo, 110 ku dhow MPyaal ayaa laga soo doortaa reer guuraaga. Marka dadka iyada oo maaragtay Pastoralist Parliamentary Group la yidhahda PPG ayaa maaragtay shirka lahaa workshop oo training oo madaxweynaha marka loogu yeeray inuu furo waxyaalihii ajendaada oo maaragtay pastoralist waxaana uu meesha ka sheegay. Marka runtii waxyaala muhiim ah oo annaga fursad weyn noo ah oo reer guuraaga fursad u ah ayuu meesha uga hadlay.
Dabcan madaxweynaha su'aalo ayaad weydiiseen oo ku aadan waxyaabo aad tabanaysaan haddii aad tihiin mas'uuliyiinta laga soo doortay gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Marka si gaar ah maxay cabashadiinu daarnayd?
Cawashada way badneed runtii. Hortii intuu asaga imaadeenna annaga gaar ahaan baan u wada hadalnay. Waxyaalaha ugu dhib badan oon ka hadalnay waxay ahayd waxyaalaha maaragtay midabta koorka la yidhahdo camal oo maaragtay sida hadda ID-ga ama baasboortka camal dadka vetting waxa la yidhahda ayaa la maraa, ilaa waqti ayaa maaragtay dadkii ayay qaadanayaan sidii ay ku helaan wixii xaqooda ah ayaa dhib fara badan ay ku marayaan. Beryaha dambe waad la socotaa, baasboort markaad apply garaysata meeshii aad ka imaadayaa loo diraa intelligence-ka nimanka jaajuuska loo diraa. Marka ayagii ayaa baaritaan waqti badan ay qaadan haysaa. Marka waxaa la yaab leh marka in ID-gina lagu vetgaree oo maaragtay lagu soo baara, haddana baasboorkina lagu sii baara. Marka cillado fara badan oo noocaas ayaan ka hadalnay. Cillado kale oo development ayaan ka hadalnay oo sida jidadka camal, sida biyaha camal, waxyaalo fara badan. Marka madaxweynaha runtii waxyaalahiida kulli jawaab aan ku qancan ayuu ka bixiyay. Waxaa kaloo madaxweynaha hadalkiisa uu ku daray jidka Isiolo ka baxa Kulamawe, Madoogaashe, Wajeer ilaa iyo Mandera in wakti dhow aad maaragtay dhagaxa dhigi doono oo jidka la bilaabi doono oo maaragtay laamiyada. Waxaa kaloo sheegay jidka ka soo baxa dhinacaas Laamu iyo soo maraya Garseen iyo ilaa Gaarisa in laami laga dhigi doono. Runtii waxyaalo fara badan oo wasiirka hataa meeshuu fadhiyay kan jidka uu ku amray inay arrimaha sida ugu degdeg badan shaqa laga bilaaba oo jidadka maaragtay laami laga dhigay.
Waan u imaan doonaa waxyaabaha qaar ee sida aan la soconno gobolka Waqooyi Bari Kenya waxa uu wajahayaa dhibaato macallimiin yari ah. Marka arrintaasna madaxweynaha uu ka hadlay ee muxuu ka yidhi?
Waan ka hadalnay arrinta iyada ah in maaragtay iskoolada si ay u badan yihiin macallimiinta trainiga ahaa oo maaragtay tababarnaa inay ku yar yihiin oo dad form four leavers oo maaragtay ay badanaa ilmaha wax baraan ayaan sheegnay. Arrinta iyada hadda jawaabtuu naga siiyey waxay ahayd sanadkan inay ilaa iyo maaragtay hadda 2023dan insha Allah bilaabanaysa ilaa 30,000 oo macallimiina lagu dari doono, macallimiin ku filina waddanka la geyn doono. Laakiin arrinta asaga uu ku celceliyay waxaa ka mid ahayd in ay reer North Eastern ama reer Waqooyi Bari ayaga ilmahoodii ay tababaraan oo macallimiin ay aadaan oo sidii ay maaragtay waddankooda ugu noqdaan oo ilmihii ay maaragtay ayaga ay wax baraan.
Arrinta macallimiinta marka laga yimaado, waxyaabaha kale ee madaxweynuhu su'aalo laga weydiiyey ee uu ka jawaabay.
Sida adiga aad sheegtayna waxa ay la xiriirtaa helitaanka baasaboorka iyo kaarka aqoonsiga ee ID-ga loo yaqaano oo dadka ay turxaan bixin maraan. Arrimahaas oo ay dhibaatana ku qabaan dadka Soomaalida ah. Taana bal ka waran, maxaa iyaduna la isku afgartay?
Arrinta madaxweynaha wuxuu yidhi system cusub oo maaragtay policy in ay maaragtay laga shaqaynahaaya. Arrintaasna uu u xil saaray labada wasiir, mid internal security oo maaragtay uu yahay Professor Kithure Kindiki iyo Aadan Barre Ducaala oo asagana defense minister ah, in shaqada loo xil saaray oo waqti dhowna isbeddel weyn uu imaan doono sida maaragtay dadka ay maaragtay sharciga ay si fudeed ugu qaataan vettingan ee waxaan waxyaalahan looga baxa. Haddii hataa waxyaalaha uu ka hadlay waxay ahayd haddii dadkii refugiga hataa aan maaragtay sharci inaan siina aan xaq u leenahay oona siinayna siini doono camal ayuu sheegay. Maxaa noo diida uu dhahay in aan maaragtay aan dadkii Kenya aan sharciga lagu dhibin. Marka runtii hadalladiisa hadallo muhiim ah oo maaragtay annaga maadaama xildhibaaninta dhulka laga soo doortay aan nahnay aan runtii ku qanacna ayuu ka hadlay.
Kaasi waxa uu ahaa Xuseen Weytaan, xildhibaanka laga soo doortay bariga Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, oo iga waramayay kulanka ay la yeesheen madaxweynaha Kenya. Weli halka aad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, markana waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag ku soo badanayay dhimasho iyo dhaawac ka dhashay godad dahabka lagu qodo oo dad ku soo dumay. Dad kor u dhaafaya 10 qof ayaa 3dii sano ee la soo dhaafay deegaankaas ugu dhintay godadkaas oo ku soo dumay awgood, kadib markii ay suurtogeli weysay in la soo badbaadiyo. Waxaa dhowaan deegaanka Milxo oo sanadihii u dambeeyey caan ku ahayd qodashada dahabka safar shaqo ku tegey wariyaha iyaga Maxamed Dalo. Warbixintan ayuuna nooga soo diyaariyey.
Waxa ay ahayd fiid la caweynaya, laakiin qof walba halhaleel ayuu uga kacay fadhiga markii warkani magaalada soo gaadhay.
Nin buu ku dumay miyaa hadda?
Waa habeenkii ugu horraysay ee aan Milxo tegayno. Saacaduun annaga oo joognay ayaa telefoonka lagu soo sheegay warka dhilada xambaarsan. Qayladhaan ka timi godadka dahabka laga qodo ayaa lagu sheegay in mid ka mida godadkaasi uu ku dumay rag dahable ah oo halkaasi joogay. Judhiiba magaalada waxaa bilowday sawaxan, dadkuna gawaarida ayaa la isku guray. Annaguna waxaan fuulay burobikis haddiiba dhaqaaqday. Jidka godadka aada waxa uu maraa buro cagaaga, waa in ka yar 5 kilomitir, laakiin waxaa ku luma wakhti badan oo gurmad lagu fidin lahaa. Ugu dambayn waxaan gaaray bartan oo uu ku yaal god ku dumay nin xoogsata ah oo dahabka qodan jiray, kaasi oo markan la qodayo. Boqolaal rag ah ayaa isu beddelaya guridda ciidda iyo dhagaxa godka ku noqday, waxaana daaran matooro iftiinka siinaya dadka hawsha haya. Wiishashkuna waxa ay daldalayaan ciidda la soo gurayo. Godkani waxa uu hoos u hulan yahay ilaa 11 mitir, ciidduna waxa ay ku noqotay kalabar. Waxaa jirta caqabad kaleeto iyada oo cabsi laga qabo in ay soo dumaan gidaarada kale ee godka, taasi oo khatar ku ah ragga gudaha ku jira ee ciidda soo guraya. Walaahowga iyo shaqada oo aan qorshe injineer ku socon waxa ay raajinaysaa dadaalka lagu badbaadinayo Cabdiyare oo godkani ku fadhiyo. Habeenkii looma kala tegin. Hawshii bilaabatay 8dii fiidnimo waxa ay soo gaartay duhurka maalintii. Kadib qodaalkan oo si joogta ah u socday 20 saac, waxaa lagu guulaystay 12kii duhurnimo maalintii dambe in Cabdiyare la soo saaro isaga oo meyda. Waxa uu ka mid noqonayaa 11 isugu jira Soomaali iyo ajnabi oo sidaa godadku ugu soo dumeen, taasi oo loo sababaynayo injineer la'aanta qodista godadka dahabka deegaanka Milxo oo ka tirsan gobolka Sanaag, degmada Laasqore. Cabdiyare waa galbaday, waxaana la aasay salaadii casar kadib, laakiin waxaa haray halista godadka dumaya, sida uu sheegayo Ayaanle Maxamed Ciise.
Dhulka waxaa la qodayaa meel buur ah, hoostaa laga qodayaa, buurtii baa soo guuraysaa. Waxaa la qodayaa meel bannaana, hoos baa loo qodayaa, waa la kala kaxaynayaa saad u jeeda halkaas ku aragteen. Markii dhulku xad socdo, waxaa ka baxaya joog iyo tabartii isku hayey, dabeedna saasoo ka keenaysa inuu dumo.
Boqolaal god ayaa sidaasi garabka isugu haya, maalin walbana waxaa la bilaabayaa mid hor leh, iyadoo aysan jirin qorshe iyo qaab la raacayo toonna.
Dee waa guri shacab, halka dawladda kama shaqeeyaan. Puntland annaga nama soo gaadho, Somalilandna nama soo gaadho. Dee annaga dawlad ma aragnay, odayaasha noo dawlada se wax yacni haddeerto maamula oo toos uga dhisan dee ma jiro.
Nidaam la'aantu waxa ay sababtay dhaawaca deegaanka ka muuqda. Qodista godadkuna waxa ay noqotay hortaa bannaan, loomana aabba yeelo dhulkii xoolo daaqeenka ahaa.
Waxa weeye shaqadu waa free, dadka waddanka waa loo fasaxay, cashuur lagama qaado, nin walba meeshii uu doonaa buu qotaa.
Wixii Ilaahay uga qoray buu ka helaa.
Dadka halka dahabka ka qodays ma yaqaan, sanad walbana waxaa siyaada inta imanaysa, kuwaasi oo isugu jira Soomaali iyo ajnabi labadaba.
Dadka Soomaalida iyadoo gobol aan joogin ma jiro. Waxaa joogta dad Itoobiyana, waxaa jooga Hindi baa joogta, waxaa joogta dad Yaman ka yimi, waxaa jooga dad kaleeto oo Afrikada kaleeto oo sidaas dadkaas Kenya iyo ka yimaada meelaha. Marka saasaa dadka kooban.
Waxaan la kulannay rag ka shaqaynaya ciid dahab laga dhex baarayo, taasi oo la kala shaqshaqayo.
Soo baxaya jaalayaal rigo.
Subax kasta sidan ayaa jeex walba oo deegaanka ku yaalla dahab looga raadinaya. Qaabkaasna waxaa loo yaqaan shaqshaqaad.
Nafceeda ilaa nafca.
Ninkan oo aanu subaxdii Cabdi godka laga soo saarayay kula kulannay deegaanka Milxo waxa uu noo sheegay in uu joogay sannad iyo bar, welina uusan helin wax biil dhaafsiisan.
Wax iska la cunaayo, cuntada u badan, biilkaa u badan weeye. Bilna waa laga bixiyaayo dee ninka mas'uuli wixii calafka oo Ilaahay ka siiya.
Shaqshaqaadu waa marka ciidda kor taalla inta biyo lagu shubo la kala saarayo, waana halkii hawshu ka soo bilaabatay. Laakiin xilligan waxaa badan qodista godadka halista ah ee la hulay ilaa 30 mitir. Ciidda laga soo saaro godadkaasi waxaa loo daabulaa warshado deegaanka ku yaalla oo noocooda loo yaqaano ila meerayso, kuwaasi oo lagu kala saaro ciidda iyo dahabka. Ayaanle oo BBC da u warramay waxa uu noo sheegay in ay yar tahay in wax la helo.
Waxelitaanku dhulku markaan aalad lahayn lagaga eego, marka horeto meesha la qodayo qofku wuxuu ku badnasiibsanayaa halkaa uu joogo. Wax haba yaraatee aqoona ama meesha uu ku ogaado xaalad meeshaas inay leedahay ma jirto. Saasaa keenaysa qofna inuu dahab la kulmo, qofna inuu ka waayo. Marka lama wax laga siman yahay ma jirto, laakiin marka laisbarbar dhigo waxa badan inta aan waxelin.
Waxwaaga marar badan iyo suuqa dahabka oo hooseeya waxaa u dheer dahablayaasha deegaanka Bilxo halista godadka oo inta hawshani socoto iyana jiri doonta. Maxamed Xasan Dhalo, BBC, Laasqoray.
Waa tahay, markana wararka ka imanaya gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka ee ay Soomaalidu ku badan yihiin ayaa sheegaya inuu dhowaan ka dilaacay xanuunka jadeecada. Dhowr kiisoo xanuunkan ah ayaa la diiwaan geliyey, waxaana intooda badan laga helay carruurta Soomaalida ah. Arrintan oo loo aaneynayo in waalidiin badan ay diidaan tallaalka sababo la xiriira inay rumaysan yihiin in tallaaladu sababaan cudurka autism-ka, oo ah mid si gaar ah ay ugu badan yihiin carruurta Soomaaliyeed ee ku dhalatay dalkaas Maraykanka. Haddaba waxaa keenay sare u kaca kiisaska jadeecada ee gobolka Minnesota ayaa waryaheena Siyaad Siciid Saalax waxa uu ka waraystay Dr. Aadan Warsame Roble oo ah madaxa dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee Maraykanka, isagoo ugu horeyna weydiiyey inuu ka waramo heerka xanuunka jadeecada ee gobolkaas.
Waa mahadsantahay Siyaad. Xanuunkan jadeecadu waxa weeyaan sanadkani tiro soo badanaysa ayaa la dareemay oo jadeecada xanuunkaasiya. Sababtuna waxay ahayd saddexdii sano u dambeysay Maraykanka halkan Minnesota aan degannahay gobolkani wax jadeecada lama arag bay ahayd. Marka tahay sanadkii hore 21kii, 20kii, 19kii. Jadeecadii u dambeysay waxay ahayd 2017kii markii dadka aad u saameeyey ilaa 75 qof baa wax ku noqotay bay ahayd. Marka iminka maxay ahayd wuu soo laba celiyey 3 sano jadeeca lama arag, laakiin sanadkana la dareemay ilaa 22 qof buu iminkana ku dhacay.
Doctor Aadan, waxaa la sheegay in xanuunka jadeecada uu ku badan yahay carruurta Soomaaliyeed ee Minnesota degan. Si gaara ma jirtaa arrintaas?
Hadda jadeecadu cid kasta way saameyn kartaa, qof aana talaal aana qabin ayay aad maxay ahayd ugu dhacdaa xanuunkan jadeecadu. Maadaama ogsoonnahay maxay ahayd Soomaalida waalidiin badan baa xoogaa weli walaac ka muujiya maxay ahayd talaalkaasi maxay ahayd jadeecada. Marka carruurtaasi halis bay u yihiin inuu xanuunka ku dhaco. Hadduu ku batana de waxay ka dhigan tahay talaalada aana u dhamaystirnayn carruurta.
Gartay. Doctor Aadan, dhowaan waxaa jirtay in iskuul arday Soomaaliyeed u badan yihiin oo magaalada St. Paul ku yaala uu ku faafay cudurkan, ayna keentay in intii tallaalka aan lahayn la fasaxo maalmo dhan. Marka idinka ururkiina dhakhaatiirta wacyigelin ma u samayseen waalidiinta Soomaalida ah?
Mar kasta waan ka hadalnaa marka talaal noqoto si guud ahaaneed dadka in carruurta talaalada u dhamaystiraan. Kaa jadeecada un maaha, xitaa talaaladan kale maxay ahayd xanuunka fluga iyo xanuunkan kale covidga mar kasta aad baan uga hadalnaa. Nasiib darro waxa weeyaan talaaladii carruurta lasoo siin jiray yaraanta lagu siiyo intan labada sane xanuunkan maxay covidga socday waalidiin badan baa maxay ahayd dib uga dhacay oo carruurtii may talaalin bay ahayd. Marka xanuunkan imika jadeecada soo baxday waxay ku hagaagtay waqti dadkii carruurtii aana talaalkooga u dhamaystirnayn.
Waa gartay. Kiisaska ilaa hadda la helay wax raadraaca ma lagu sameeyey halkay ka yimaadeen markii xanuunkan jadeecada uu ku dilaacay sanadkan Minnesota?
Ha Siyaad, waxa weeyaan keesaskan jadeecada dadka laka helay Minnesota waxay u badan yihiin dad banaanka ka soo qaaday, dibadaha ka soo qaaday waddanada kale oo la soo galay wadan maxay ahayd gobolka.
Ilaa 18 qof baa kala yimid jadeecada ka soo qaaday dibadda, ilaa sideed qofna gobolka dhexdiisa ku qaadeen. Marka jadeecadu hadda adduunweynahaba meelo badan bay ka dilaacdo la ogsoon yahay. Geeska Afrika waxaa jira waddanka Uganda oo maxay ahayd halkaa uu ka dilaacay jadeecadu, qaxootiyaashana aad baa laga soo dheerinayaa. Marka waxaa jirta ina dadka safraya ee Soomaalidu ee aaday Geeska Afrika iyagoo talaalin carruurta marka kaxeeyaan inay soo noqdaan iyagoo xanuunkii soo qaaday, deedna xanuunkii halkan ku soo baxo oo ay moodaan inuu xanuunkii halkan ka qaadeen, laakiin halkaasay ka soo qaadeen.
Doctor Aadan, waxaa la isweydiin karaa qaabkee ayaa lagu kala qaadaa xanuunkan marka hore?
Xanuunkan jadeecadu waa virus waxaa keenaya. Viruskuna wuxuu la socdaa maxay ahayd neefta oo qofku marka uu qufaco amba uu duufiyo oo sinka ka soo yacayo uu taabsado qof kale iyo maxay ahayd wixii qandhuufta iyo qufacaasi, saasaa lagu kala qaadaa.
Waa gartay. Doctor Aadan Rooble, waxaad xustay in dad badan tallaalka MMR-ka loo yaqaano ay ka baqaan inay carruurtooda siiyaan. Maxay tahay sababta baqdintaa keentay?
Ha, waxa weeyaan talaalkan MMR-ka Soomaalidu waxay aad uga cabsoodaan. Beri waxa dhacday in la ku xiriiriyey maxay ahayd xanuunkan autism-ka la yidhaahdo ee carruurta ku dhaca. Marka nin baaritaan ku sameeyey Ingiriisiga baa ahayd dhakhtar oo markii dambe license-ka laga qaaday ayaa arrintaas soo dhexgeliyay baa ahayd suuskaasi dadka. Laakiin arrintii markii la baaray inaan waxba ka jirin la ogaaday, weli cabsidii baa ku sii jirta dadka oo saasay tallaaladaana weli ugu soo dhicin bahayn.
Waa gartay. Haddii qof uu hore ugu dhacay jadeecada, ma u baahan yahay weli inuu tallaalka qaato?
Waqtiga markuu jadeecadu ka dilaacdo bulshada dhexdeeda, markasta waxa fiican qofku talaalkiisu inuu dhammaystiran yahay. Hadduuna qofkii ugu dhammaystirnayn, inkastoo xanuunka hore ugu soo dhacay, still wuxuu u baahan yahay inuu difaaciisa la yaro xoojiyo oo talaalka qofkaas uu qaato.
Gartay. Doctor Aadan, waxaa ururkiina dhakhaatiirtu si dhow ula shaqeeyaa waaxda caafimaadka ee gobolka Minnesota. Markii in badan Soomaalida si gaara ugu badato xanuunkan, xaggee iskala abaartaan ka hortegidda iyo xakamaynta jadeecada idinka iyo hay'addaasi?
Ha, werwer badan baa laka muujinayaa. Run ahaantii waxa weeye waxaan ogsoonahay jadeecada u dambeysay ee halkan ka dilaacda bulshada Soomaalida. Iminka 3 sano lama arag oo waxaa la rajeynayay xanuunka de in la dabargooyo ba mar dambe waanu soo noqon. Laakiin nasiib darro waxa dhacday xanuunkan COVID intuu socday waalidiintii in carruurtii talaalada u dhamaystirin, carruurtii dhalatay 2dan sano u dambeysay iyo kuwii hore u sii jirayba inaana talaaladii aana carruurnimada la ku siin jiray aanay qaatan talaalada routine la yidhahdo, routine immunizationkii. Marka werwerka ugu weyn waxa weeyaan Soomaalida badan aana talaalnayn iyo xanuunkii iminka soo baxaya inay kulmaan oo dhibtu ka timaado oo Soomaalidu in aad u saameeyo xanuunkaasi mar kale.
Kaasi waxa uu ahaa Dr Aadan Warsame Roble, madaxa dhaqaatiirta Soomaalida Maraykanka, oo u waramayey Siyaad Siciid Saalax, oo kana waramayey waxyaabaha keenay sare u kaca xanuunka jadeecada ee dalkaas. Weli halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
Ka dhagaysa BBC Somali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Waa tahay dhegeystayaal, markana wararkii cayaarahan eegnay, gaar ahaan kulamada koobka adduunka ee kuwa maanta dhacaya. Group A waxaa ka wada tirsan oo wada ciyaari doona Ecuador iyo Senegal saacadda Afrikada Bari markay tahay 6da oo gow ah. Netherlands iyo Qatar oo koobka martigelinaysa iyaguna way ballansan yihiin isla xilligaas. Group B markaan eegno waa Iran iyo USA, dabcan Maraykanka iyo Iran. Waxaan filayaa in kulankaasi uu yahay mid aad loo wada sugayo. 10ka habeenimo oo gow ah ayayna ciyaartaasi soo geli doontaa. Wales iyo England oo ah laba daris oo laba dal oo daris ah iyaguna way ballansan yihiin. Group B ayay ka wada tirsan yihiin, 10ka fiidnimo ayay ciyaari doonaan. Dhegeystayaal, idaacaddii waa naga intaa, anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi oo idin leh tan iyo kulankeena xiga sidaas iyo nabadgelyo.